Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajayna. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad leh soo dhawaada. Isla tacaal wanaagsan he. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo janalkii Dabiib iyo Dadaal. Kheyr iyo farxad leh soo dhawaada, akhyaarta sharafta leh. Cashira inoo baxaayo meesha hoose, xagga korena salaan sare he. Dhammaantiin salaan sare, isku soo noqod kaloo wanaagsan, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Su-aalahan rabaa inaan ka jawaabo, cashirkana aan guda galno. Marka su-aalahan ku horumareynaa. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Qofkii ku cusub channelka soo dhawaaw, saaxiibadeeni hore soo dhawaada. Programkan qeyb private uu leeyahay ee channelka ka baxsan, qofkii daneynayana nambarka laga ballansado waa kaas. Walaalaha gudaha ku jira cashirkana soo dhawaada hee, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dalabaad inaba caadi ahaynaa soo dirsataan, anigana cashirkaas Allah ii fududee, waa diyaariya, waa idinkana welcome, soo dhawaada. Haye, ka raali ahaada cashirka iyo linka iyo qoraaladeeda iyo waxeeda dhan waxaa arki karo gudaha programka dadka ku jira ee Amazonka si toosa uga adeegto. Haye, dhiirigelinta guud waa idinka wada dhexeysaa, ama gudaha ku jir ama banaanka joog. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Inta badan waxaan ka hadlaa howlaha dhoodhoojinta caafimaadka haweenka. Xaaji Macuuna marmaroo soo galaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Xaaji Maci ayaan weli dhex mareynaa. Hadaa maran soo galay Maamwaane iyo asxaabta qaaliga channelkeena kale. Xaajigan kasoo hadlayaan dhehee, maxaa iga raacay? Waa lasoo yaacay. Yaa xaajiyadda, xaajiyadda aada afaaraha xaajiyadda loo jecelyaa mislahdeen. Yaa sabood badan haysataa xaajiye Macey. Aniguna ma diidani, waayo dad da-doodaba dhacayso sidii shay expire noqday haddaan nahay, waa inaan ku daba dhegnan. Yaa ima dhaantaa ka dhacday, ima dhaanto, aniga igu soo duw. Xaajigan of course waa rabnaa, laakiin igu duw. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhiirigelinta guud ee aada haysataan waxaa la rabaa insha Allah, bal waxaan ka hadlaa inaa adinkana u fiirsatiin. Raximka markaa ka sheekaysano, Allaha caafimaad siiyee, raximku waa meel aada u howl badan. Howsha ugu badan oo raximku haysto horta waa muruq. Marka hore ogaada, muruqaasna waxaa ka buuxa waxa loo yaqaano blood vessel ama xidido. Marka caafimaadkaada guud iyo caafimaadkaada gaar waa silsilad marka la leeyahay, been maaha. Caafimaadkaada guud hadday wax ka qaldan yihiin, caafimaadka gaarna waxaa ku dhaco howlgab, xataa haddaadan cimrigeeda gaarin. Marka dhiirigelinta dhageysta, Ilaahayna barya, yaa la walwalin. Qof walbuu isxisaabi xaaladaada guud waasee, si markaas aan u saadaalino wanaageeda ama waxqabadkeeda xaaladaada gaar ama caafimaadkaada gaar. Blood vesselkan ama xididadan hal iyo laba maaha, waa millions and millions of xidido yaryar iyo waaweynba leh ee hore iyo gadaal u kala wado blood supply ama dhiig, howlqabad dhiig. Marka gabadha iswareysa markaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa cuntadaadu waa maxay, fikradaadu waa maxay, ama farxadaadu waa maxay, hurdadaadu waasee, jimicsigaagu waasee, fitamiin ma qaadataa, dhirta wacan ma taqaanaa, howlahaasoo dhan say kuu yihiin. Mararka qaar waxaa dhacdo xididada inayna wadin dhiig healthy ah ama dhiig caafimaad leh ama dhiig oo maaragtay wanaagsan, blood flowga. Waayo xibinta taranka ama taraga ama dumarkaba waxaa loo rabaa blood flow ama dhiig dhaqaaqo. Haddii uu meel roob ka da'o, uu roob yaroo xiisxiisaya, dee daad male mogta, dhulkuu ku korda'aa qiyaaso adiguba. Laakiin hadduu roob badan oo xoog la da'o, waxaa laga yaabaa inuu dhulku dhaqaaqo ama qashinku dhaqaaqo, ilaa meesha waxaa ka dhacay daad mogta. Marka flood badanaa dhacayo. Marka blood vesselkan wuxuu rabaa dhiig dhaqaajiyo. Dhiiggina maxaa laga helaa? Tabar. Cunno tabar laga helaa, dhiig lagu helaa.
So waxaani waxaan cun aa kusoo dhiig celisada, ma maqashay? Ama waxaani waxaan cab ama fitamiinadan qaado aa kusoo dhiig celisada, sidii oo kale waa. Marka blood vesselkaas wuxuu isfuraa sidii bac la buufiyey oo kale. Haddaa hadda bac qaadato ood buufiso, way barareysaa, sooma? Marka markii nafaqa la qaato ama dhirta qaar la qaato ama nafaqooyinka qaar la qaato, xididadu marka way yara buufmaan. Markaas haddii tabartu sii wacan tahay, sidii baabuur dhaqaaqay oo kale, waxaa dhacaya waxa loo yaqaana movement ama dhaqaaq. Halkaas markay caadadaada, nafaqadaadu markay isdheeli tirto, caadooyinka mustaqbalka waxaa soo raaci doono wixii dhaqaaq ahaa, sida maaragtay webi biyo keenay oo kale ama waadi, qofkii Soomaaliya yaqaana waadi oo kale. Adigu meel war ah ee qashin keentay ee biyo badan ee xoog la marayaan, xasharaadaa kasoo baxo raximka. Xasharaadkaasoo ka dhalanayo wuxuu jirkaaga kasoo maaxiyey beriga aad iska qaadanaysay waxaa doonto, wax sokor leh, wax saliid leh, wax bur leh, wax la shiilay, malawaxyada, waxa adiga una iska cuneyni. Marka mustaqbalka markaad ishabayso ood nafaqo fiican qaadato ood maaragta wax badan cabcabto oo u fiican raximka, blood vesselkaaga wasaqda ku jirto iska soo habeeyaa, macal colorka blood vesselkaaga isbedelo. Meesha gabdhaha caana shaaxa cabo, sabaayadda, suugada, wax saliid leh, wax maraq digaag leh, keegaga, cuntooyinkaasaan wacnayn badsado, gudahooda wuxuu noqdaa dusty grey, wax grey ahuu noqdaayo, color mugdi ahuu noqdaa. Laakiin meesha dadka waxyaabaha lagu soo dhig celiye qaataan ama waxyaabaha lagu soo tabar celiye ay qaataan, gabdhaha qaar gudahooda wuxuu noqdaa bar gaduudan, raxim fresh oo noqdaa. Marka laysbarbar dhigo beerka ciladaysan iyo beerka freshka ah, raximka ciladaysan iyo raximka nadiifka ah, waa qiyaasi kartaa, sooma? Ilmo yaroo 15, 20-ka sano ka yar iyo qof 60-ka sano jiro isku dhogor maaha, sax? Ama isku maqaar ma aha. Qofkaana cimrigiisa murugo, dhafar, daal, cuno xumo, wax badan da, you will be worn out, waad gaboobaysaa. Meesha qofkan yar kalena uu fresh yahay ee hurdo ka muuqato, da-du yar tahay oo rafaadoo dhan weli uuna arkin, Allaha ka haaye. Marka cuntada hortaada taalo wax la cabay u badan tahay, wax nafaqa la waaye, wax waa link Amazon aad u raaci, waa dhir sida qaasa loogu talagalay ama si qaasa loogu talagalay, specifically, qaas ahaan, gaar ahaan inay nadiifiso raximkaaga. Shaaxyo badanaa kuugu jiro, nafaqooyinaa kuugu jiro, meeshay u roon tahay hortaaday taallaa, si fiican u fiiri ama u fiiriya. Ka raali ahaada, cod gaar aan idinkugu duubayo ma jiro, mararka qaar ma haleeli karo, laakiin videoga idiin soo raacina adeega, soo videoga ka dhageysta, dhageysiga hal meel lectureka hanaga noqdo insha Allah, marmarna waa idiin soo raacina. Sambalka hortaada yaala raad raac, programka kabii karin uu kuu ogol yahay. Mararka qaarkood alaabo badanaa soo galo, keligaa ma tihid, dad badanaa fadhiyo. Waxyaabaha qaar waa akhris, akhriso, waxyaabaha qaarna waa aragti, aragti samee oo fiiri, qiyaaso insha Allah. Haddii raximku nabar leeyahay, hadduu raximku dhiigga tufi karin ama blood vesselkiisa uu collapse isku noqday ama isku dumay ama isku dhegay, haddii maaragta caado qurxan ay kasoo bixin, haddii aadan u bogin colorkeeda, haddii aadan u bogin cadadeeda, haddii uu iska nadiifinayo tubooyinka, haddii uu maaragtay saxayo caadada, dhinacyo badanaan ka fiirinay baahida aad soo gudbiseen. Maasha Allah, adduunka horta nafaqo way ka buuxdaa, inkastay dadku wada heli karin oo dadka qaar ay Amazon ka adeegtaan, dadka qaarkoodna ay maaragtay heli karinba. Marka kolley inta ila joogto ballanta dhigato, kheyr Allah isi waa nafaqadiina idin hortaalo, nafaqooyin kalena way noo soo socdaan insha Allah. Haye, su-aalihii aan galaynaa ama commentkii privateka ahaa aan caawa soo dhageystay. Walaashan waxay leedahay: 42 sanaan jiraa, 3 sano caadada way iga maqneed, isma dheheyni durbadiiba way kuu soo noqonaysaa. Maasha Allah, maamwaana dabiibka waa ku faa'iiday, thank you so much. Aniguna waxaan aaminsanahay in aan xoogga saaray oo aan ag dhigtay. Kolley gabar walba waxaan kula tali lahaa, baahidaada adaa og, Allaha bogsiiye, dhexda u xiro isla tacaalkaaga. Maasha Allah, jasaakallah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Cilado aada u fara badan aan anigu kala kulmay jirka, murugaba ha ii dheeraatee. Dhakhtar aan u tegay oon isdhahayay kasoo ogow akhbaarta fertilityga ee i siiyey, mar horey kaa dhammaatay, menopause wax la yiraahdaad dhex gashay, waxbana kuuma qaban karo, sorry. Caafimaadka guud aan cilado ka tabanayay, taasuna waa ii dheereed. Kheyr Allah ku siiyo waanada guud oon channelka Maamowaano kala socdo. Aadaan ugu qalbi diirsaday. Waxaan ogaaday ibni aadan inuuna waxba ii qaban karin ilaa Ilaahay maahane. Baryada Allaan badsaday, nafaqadana waa is agdhigay, Ilaahayna waa ila garab galay. Dhiigaygii markuu soo noqday oon dhakhtarka u sheegan, wuxuu yidhi inuu soo noqdo meeheyne, maxaa qaldan?" Marka in la guro ogaada. Soomaalidana maxay dhahaan? Waa la guraa ama waa la dhalma dhigaa. Waxaana laga wadaa la guridda markuu qofku qalalo. Adiguba isweydii, maraq afkuu maraq yahay, maraqyada qaar inaba caadi maaha. Cabitaan afkuu cabitaan ka yahay, kii sokorta lagu qasaayaba cabitaan uu ahaa. Shaax afkuu ka yahay, kii caanaha iyo sokorta lagu qasaayaba shaaxuu ahaa. Marka cunto top ah ee loogu talagalay inay jirkaaga nourishment siiso ama nafaqo siiso markaad ku casuumato, of course waa soo dhiig celine, waana soo nafaqo celine. Haddii markaa Ilaahay uu kuugu talagalana waa caado keene, ugxaantana waa kori kartaa. Gabar walbana waa u sheegaa tii iga qaadanayso, waana qofkii qaata iska leh. Da-da laa fiiri insha Allah. Haddii aad maaragtay ka roon tahay 15 sano, 65 sanona aad kasoo yar tahay oo dhinaca hoose da ahaan aad kasoo xigtid, rajadaada waa roon tahay. Ilaahay ha rooneeyee, wuxuu Alla kuu qadarana cidu kaama qaadayso, laakiin hadda waa inaad ag dhigataa. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamaa, waa markii saddexaad oo aan ku jiro wareegga 3 biloodka dabiib iyo dadaal. 9 biloodaasaan iigu dhammaan rabta bisha dambe. Ayaamihii hore waxaan isdhahayay goormaad xarakaad arkaysaa. Hadda waa bilowmay, dhaladhalaa bilaabatay. Weightkiina 15 kiilaan marayaa ee iga dhacday si dabiiciya, anoonan maalinne si gooniya aanan iskaga ridin." Mamaa, kheyr Allah ku sii. Qof walboo dabiibka jecelna waa u duceynaa in Ilaahay uu ku guuleeyo sida uu jecel yahay. Aamiin yaa Rabbi. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamowaana, waa ku salaamaa. Aniga dhibaata iska kay haysatay mar dheexaa lafaha xanuun, arthritis aan la bukay, xabadkana waa ay xanuuni jiray, inta badan qaboobaa ku gala leelee dhihi jiray. Xaasaanahay, owlaad weli Ilaahay nama siin. Anigii soojkayga dad aada iskugu kalsoona waanahay. Waayahan waxaa qalbi kacay ee baby baby ka qabata xaajiga, qofka laga sugaayana waa aniga. Aad waxaan uga murugooday hamiga galay. Haddiina la baarayna damage labadeennaba waa jiraa. Dabiibkaan galnay, alxamdulilah, hadda xarakaad badanaan dareemaynaa. Baaristii dambene wax fiicanaa naloo sheegay. Farxad annagoona weli dhalin ayaan aad u faraxsannahay, maadaama odagii uu ku baasay sperm testigii, anigana rajadeyda aada loo soo ammaanay. Inkastoo dhakhtarka nala kaftay uu yiri maxaa samayseen, annagana aan ku dhahnay waxba, just dietkan bedelnay." Maasha Allah. Gabadhaa kale waxay tiri: "Maamaana, waa ku salaamaa, Ilaahay idii siyaadiyo maama kheyrka." Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Gabar kastoo dabiibka ku jirto waa salaama. Waxaan jeclaan lahaa gabdhaha dabiibka ku jiro sidii waagii hore inaan hal group fadhin oo aan isbarano. Umaleymaa taas inaad suurta gelinaysid, waayo cabasho badanaan ka dareemay dadka lala shaqeeyo. Saamba waa si fiican. Thank you so much. Aniga waxaan iska dabiibayay waxa loo yaqaano dareen la-aan, adiguna aa u taqaanid, marmarna aa ka dhawaajisid low libido. Caadaasaa marayaa, nafaqada meela iiga soo baxday weliga isma dheheynin arrinkaasaa xal loo heli karaa. Macal dhaladhalada waa diyaar." That's good, that's very good, maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Aniga waxaan ku faraxsanaa inaan haysta album nafaqo aan la soo koobi karin, badideedana aanan weligeed arag ayaan dabiibka ka bartay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta waxa aan hantiyey oon dabiibka ka qaatay oon cidina ku eedeynin haddaan dayaco. Good, maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri Ilaahay kuu daaweeye, Allaha kuu daaweeye, ha iska dayicin. Haye, gabadhan kale waxay tiri maamaana waa ku salaama, aad waxaan u jeclahay lagjarada, dhoodhoojinta, dhiirigelinta dabiib iyo dadaal. Adiga oo raalliya ma noo sheekeyn kartaa oo janalkeennana ma noo dhigi kartaa maadaama uu qonyar socod iska yahay? Insha Allah. Haye habrin, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabadhan waxay tiri maamaa waa ku salaamaa mar koobaad iyo mar labaad, waxaan kaaga mahadcelinaa Ilaahay ka sakow in Xaaji Macow uu habi ii noqday, neerfisuu qaaday, daaloo dareemay, xanaaq fara badan ayuu wadagii keenay. Laakiin markaan dabiibka galay oo aan nafaqaystay, odagayga waa habi, wuuna kuu duceeyaa. Marmar wuxuu dhahaa maamwaano adoo la kaftami doono u sheeg maxay ragga ku diiday. I don't know. Adaaba jooge Xaaji Macow intee la geynaa, adaaba noo jooga, Allaha ku deysto. Haye, ma geli karna arrinkaas, laakiin Xaaji Macow naga dhaafa habar, adaa jooga, dhexda soo xira adiga. Okay. Gabadhan kale waxay tiri Xaaji Macow waan ku keenaa. Gabadhan waxay tiri maamaana waa ku salaama, salaanka bacdi xaajiga nafaqadiisa way yar tahay, inkastoon howl badannahay oo xilli dambe xataa aada noo diyaarisa casharada, habaryaree macaani xaajiga kor usoo qaad. Haye, insha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhig. Gabadhan waxay tiri maamaan waa ku salaamaa, salaanka bacdi gabar walba Soomaaliyeed waa salaamaa. Maasha Allah, waa nil salaamay. Haye, waxay tiri maamwaano kheyr Allah ku siiyo, aniga ciilaan u galay dabiib iyo dadaal, waayo ogaadaya gabar kasta waxay jeceshahay dabiibka ku jirto ama si guud iila socoto in ay soo gudbisato codkeeda. Marka gabdhaha sii gudbi idhaha leen soo gudbin. Waxay tiri aniga ciilaan u galay dabiib iyo dadaal, waayo waxay tiri iyadoon owlaad ii joogin, Ilaahay xaggiisa jiraane, ayaa layla guursaday. Waxaa kaloo i ciilaya cayil, caafimaad darro, xagga naashnaashka, waayo dabiibka wax badanaa soo galo. Marka markaan soo galaya anigu waxaan usoo galay bal wax aad weheshato, aada isku madadaaliso hel. Arrimahayga isdardaray oo hormoonka kow ku yahay oo laga soo celiyey Turkiga, laga soo celiyey Jarmalka, laga soo celiyey Indiya, dabiibka bal kusoo fiiriyan islahaa. Maanta Ilaahay wuxuu ii qadaray inuu weydkuna iska hoobto, hormoonkana isi saxo automatically. Weligay waxaa maqli jiray gacan la barkan doono, Ilaahay baa og. Dhankii ciilka iyo carada iyo maseerkana maanta in sidii gabar aroosa aniga laygu dulmeereysto. Maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo. Been maaha, Soomaaliya tiri gacan la barkan doono, Ilaahay baa og. Haye, gacanta barkisiida Xaaji Maco, saas ba dee sheekada jamjam u tahay. Maasha Allah, Ilaahay isku kiina wanaajiyo habri macaan, waa adduunku waa itixaan. Kheyr Allah idin sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Soo dhawaada. Gabadhan waxay tilmaamaan waa ku salaamaa, dabiibii dadaal waxaan kasoo doonay inaan weydka iska rido. Alxamdulilah, 20 kiilo daaqaday ka baxday. Habaryaree macaani, waxaan kaa codsanaa wax maqaarka lagu adkeeyo, qaas ahaan cududada. Hadda waxaan soo dareemayaa inuu jirkii soo dadabcayo, inaan geejiyaan rabaa si dabiiciya. Maamuwaanoy dhankaas naga dhuuji. Haye, insha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Haye, gabadhan kale waxay tiri maamuwaano waa ku salaama, haddii aan kuu cod sheegto, waa gabdhaha gudaha dabiib iyo dadaal ku jira, ogaada nambarkaa kor saaranaa laga ballansadaa. Gabdhaha ku jira waa idin salaama. Codadkan qaarkiin ama qoraaladan amaan soo diray hadalkaana ka hadla, qaarkiina iskale waa aqoonsan kartiina umaleynaya. Ila sheergaree dabiibka codadka aad dhigataan, anigana columkan gashta saan u akhristo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaashan waxay leedahay waa salaama qof walboo dabiibka ku jiro si guud iyo si gaar. Maamwaane adna waa ku salaama saaxiibey habaryarey. Aniga waxaan rabaa wax aan isku qurxiyo, maqaarkaygana aan dhalaal kaga dhigo. Habaryarey macaaney, ma u dhalani madow, laakiin gasaa i saaran, qaas ahaan wejiga, dhuunta, cududada, caloosha, meel walbe waxbaa iga saaran. Habaryasaan ma ahaan jirin. Mararka qaarna dadka i yaqaana markay iga soo horbaxaan waxay dhahaan maxaa ku helay maamaa, biliisi soo caawi saaxiibey, dhalaalkayga ila soo celi, Allaha ii soo celiye. Haye maama, adigana nafaqada daacadu noqo insha Allah. Codsigaaga gooniyaan dhigay, gabdhaha baahidooda soo gelin doona insha Allah amaba soo geliyey Waa aragteena umalayna, waa idiin soo dadaalaa, adinkana soo gudbiya insha Allah. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaamaa, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo weydiiye dhammaan. Habaryar ee macaane, dabiibkan ku jiraa. Ciladihii aan dabiibka u galay waxaa ka mid ahaa dilan i daba dhigtay. Ilaahay waxaan ka rajeynaa awlaada anigii inta islaama haddii ay qaadaan inuu u adkeeyo. Habaryar ee macaane, cabsi aan iska qabaa oo dhankaase dhiirigelin ma noo diyaarin kartaa qusayso dadka dilan marmar uu taabtay, hadday ilmo qaadaan xataa iska baqanayo? Ilaahay baa ilmaha bixiyo oo adkeeyo oo dunidana keenay. Maamaa, wixii nafaqaa ee quseeyana noo soo geli, wixii dhiirigelinna anigu aadaan ugu baahanahay insha Allah. Waa kaafishaa." Maasha Allah, soo dhawow maama, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Gabadhan kale waxay tilmaam: "Waana og salaama, gudaha dabiibkan fadhiyaa. Baryar ee qurxinta afka ayaan aada u jeclaa lahaa. Ilkahaygii waxaa ka dhumay kalarka, ciridkaygana waxaad muddaa inuu marmar iska kicinayo infection sida bararka, hurka, dhiigga iyo wixii lamida. Mama, dhanka quruxda afka naga soo caawi. Brograamadii hore aan waxaan ka arkay xagga caafimaadka afka adoo ka hadli jiray. Mama, please, qaybta hoose noo soo geli, waa kaa codsanaa." Haye maama, haye saaxiibada qaaligaayo, amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Lama soo koobi kara baahida ay qabaan gabdhaha reer dabiib, reer dadaal, qaas ahaan dadka cashir bixinta uu bareeray ee gudaha brograamka ku jiro. Dhinacii aad ka soo sheegataan inaad dhuudhuujin ka rabtiinba, Ilaahay intuu iga garadsiiyo waa aniga idinsoo hordhigo. Cabitaankan hadda idin horyaallo oo dhowr nooc ah, fadlan raadiya, raadsida dhirtaan insha Allah. Codsiyadiina kalena waa geli doonaa haduu Ilaahay yiraahdo. Allah idiin barakeeyo waxaa cuntaan, waxaa cabtaan insha Allahu kheyr. Ogaada wixii dabiici ee dhulka kasoo baxay dheefo la taalaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Xataa haddaan idiin soo geliyo nafaqo, waa wax dhir qaas ahaan la isku soo xulay. Hadday nadiifinayso maqaarka, hadday nadiifinayso raximka, hadday badinayso caadada ama caafimaadka dhiigaaga hagaajinayso, wuxuba waa wada dheef insha Allah. Sidaa jeceshiinu qaata xilliga quraacda, xilliga qadada, xilliga cashada iyo inta u dhexaysaba caba. Jirka in la qooyo ayuu ku dhalaalaa. Markaan raadinayno jir dhalaalayo, af carfaayo, jir tabar leh, calool si dabiici u soconayso, saddex mar afar mar musqusha aa fariisanaysid, kaadidoon ku hureynin, ku ureynin, ku gubeynin, waxaasoo khayraada waa howl wax loo maray. Celcelis waaye. Qofkii inta fiiriye yiri jir haween waa gacan ku hayn, been ma sheegin. Nafaqada qaarkood haddaad akhrisaan aadhikoolada la socda caawa, waxay u roon tahay tabardarrida, waxay u roon tahay nadiifinta jirka, ridinta cayilka sida meeshuu kaaga jiraba, hagaajinta arrimaha oo maaragtay lafa xanuunkii, arthritis-ka, osteoporosis-ka, dhanka hagaajinta hurdada ama sleep cycle-ka ama wareega hurdadaada, xagga caloosha iyo wanaajinteeda, sida gaas hadduu ku jiro iyo saxaro haddii ku jirto iyo maroojis, mindhiciro maroojis hadduu jiro iyo qaraarka afka iyo waxaasoo dhanaa lagaga bogsoodaa. Arrinka kale waxay tahay, meeshan waxaa usoo gasheen dhuudhuujinta arrimaha fertility-ga. Fertility-gana wuxuu hagaagaa markaad adiguna qalbi faraxsan tahay, nafaqadaana aada joogto ka dhigato. Waa aragteen qada, quraacasho waa la bedelay, cunto Soomaali waa laga tegay, nooc kastaa loo diyaarsanayaa, cunto walbaa lagu tilmaamayaa. Ugxaan meel cidlaa kama korto, shahwaadka xaajimaco meel cidlaa kama bataan ama caafimaad kama helaan. Hawshaan inaa u martid, arrimahan ku qalbi diirsatid, Ilaahay barisid, talada Ilaahay u dhiibatid, qunyar aada u raadsato marba wixii laguu tilmaamo, weel hadduu yahay iyo cunno hadduu yahay iyo qoraal hadduu yahay iyo wax nafaqaa hadday tahayba, inaa wixii raadsatid aa laguu qaatay. Waayo adduunya waa waqti iska kooban. Maanta berri waxaa arkaysaa 10kii sano oo hal mar dhaqaaqday. Marka gabdhahana waa aragteen baahidooda, waana idiin sheegay cashirada mustaqbalka soo socdana hal meelaasaan loogu wada qaadan doonaa, except markaa halka saac ballanta dhigatid oon gooni u sheekeysano oo ciladahaada aa gooni uga hadashid. Waayo brograamku waa idinkugu deeqay, soo duceeya. Anigana waqtiga Allaha ii barakeeyo, maalin walba brograamka lama helo. Marka insha Allahu kheyr, waxaan idinka codsanaa idinkana inaad duceysaan. Mana la shaqeyn karo qof degdega, qof qaylo badan, qof xanaaq badan, qof nervous ah, qof aan waxba la fahansii karin.
Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Fadlan naftaada u sabar, qoyskaaga u sabar, dantaada u sabar, Ilaahay bari. Ibni Aadan wax ma haayo. 1000 qof oo maanta lagu tabaayo inay wax walba maanta adduunka wax badan nagu dhaamaan ka hadlaa, haddii lagugu soo duwo waad dareemi kartaa 1000 qofood waxay kugu qaban karto. Howl fiicanay kula riixi kartaa, waxba kuuma qaban karto ilaa Ilaahay barakeeya maahane. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gabdhaha inaa idiin soo gudbiyo sida ay dareemayaan, baahidooda, waxay sii rabaan, waxay ka bogsoodeen, guusha ay gaareen, dhammaan waa jeclahay. Qaar badan oo waxaa jira inoo daacada oo ii waramo oo feedback siiyo oo cuntooyinkooda ila share gareeyo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wiigan waxaa idinka codsanaa gudaha programka dadka ku jiro inaad noo fasaxdaan cuntooyinka aad ka koobiyeysateen dabiibka ood adinku soo samaysateen, nooca aan idi tusay ama nooc kasii duwan oo qurux badan markaa samaysataan. Insha Allah haddii aad noo ogolaataan, waxaan kusoo diri doonaa programmada mustaqbalka, laakiin cod soo raaci, cuntadeeda waa idiin fasaxay dheh. Adigana waxaan ku leenahay caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Anoo dhihi doono cuntadan ama videogan ama sawirkan gabar walaalo programka ku jirta ayaa noo ogolaatay. Ilaa hadda aniga la i tustaan, laakiin haddaa rabtiin channelka in laga soo daayo, waa lasoo daynaa insha Allah. Waxaa jeceshaana tusi kartaa shaaxaaga, quraacdaada, qadadaada, fitamiinaadkaaga, waxaada dhanaana tusi kartaa insha Allah, si markaas loola share gareeyo walaalaha, ayagana ay dhiirigelin ugu noqoto sida guud dadka noola shaqeeyo ama noola joogo oo nooga faa'iideysto. Hayehe, si guud haddaan kuula joogo, si gaar haddaan kuula joogo, sidaba kheyr Allaha ka dhigo. Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, Ilaahay barya, haddaa awoodaana sadaqa la baxa insha Allah. Mar walbana Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Reeraha nabad Allah idinkaga dhigo, qalbiga Allah idiin qaboojiyo. Fadlan haddii aad waanooyinka dhageysata xaajigaaga ood xaastahay, wax fahansii jirka nool inuu nafaqa rabo, inuu farxad rabo, inuu duco rabo, inuu dhiirigelin rabo u sheeg. Waayo hadduuna sawjkaaga ku garab qabanin, meel dheer ma gaaraysid. Haddaa gabar tahay oo adiga ismaamusho ma ogi, ood shaqaysato, ood risaqa Ilaahay markaas ku siiyo, xooggaaga aa ku shaqaysatay aad iska maamulaysid, taas waa gooni. Ilaa nina mas-uulka ma adaa iska mas-uul. Haddaad jeclaysatay inaad isla tacaashana waa diyaar, laakiin hadduu nin raga kaa yahay mas-uul, waa inaa mar walba soojkaaga aad la sheekaysataa, weydiisataa wanaag, maaragtay, duco, dhiirigelin. Gabdhaha qaar waxay ugu dhahaan wadaadkii aniga waa israacnaa, waa soo lugeynaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan ofow ii qaatay bil dhan inuu nafaqada dhinaciisa kasoo galo, waa ku farxay, good idea soo gudbiyaan. Maasha Allah, maasha Allah, aadaa idii salaama. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa soo gudbi doonaa insha Allah xaaji macoyaasha dabiib iyo dadaal ku jiro oo aada uga faa'iideysta ayagana ama aada u jecel inay soojadooda ama xaaji mace ay garab qabtaan. Good idea. Hayehe, cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo. Haddaa gudaha ku jirtaan programka, haddaa bannaan ka taagantihiinba, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaa ka faa'iida dabiib iyo dadaal, kheyr Allah kaaga dhiga, aamiin yaa rabbi. Haye, mar koobaad iyo mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.